Mayg baan lagula heshiinahayn ba horta reerka.
Dee inaadan cid aanu ka ashkateynina horta ciidagalayaa laga ashkateeyey. Anigu waxaan baadhaya iminka 5-tii sano ugu dambeeyay cidda ciidagale laga ashkateeyo.
Habar
Kulli inaadan ahaynba cid ciidagale laga ashkateeyo.
Habar Yunis naga ashkatee.
Ilaah baa iga og, Disembar baan soo noqdo. 3 bilood baan ku qayayey Maxamed Mooge iyo xaafadoodii iyo aan meel kaleba ku qayay.
Waxaan kuu sheegaye reer Axmedkaa laga reer Axmedka kuwa layaa soo maad arkin Sacad Muuse ah. Iyagaa laga ashkateeya sababtoo
Sacad Muuse waxaan ku uri waxba iskama tiriyaanoo maalintii ugu horeysaan la qayla dhex fadhiistay saaya ege. Markaase wadhiyo kale Sacad Muuse ah.
Wallahi iyagaa laga ashkateeya.
Ilaahay magicii markaasaa ku waan Aabbihiin iyo Sacad Muuse waxaa ku sameeye nin reer Burcaabana waxaa Sacad Muuse inoo suursa reerkiisa mihi maxay ku malayseen naftu way iga baxday.
Kuwana waa laga qarsadaa xanta.
Maxaa
Way iscaadeeyaano.
Markaas la
Eedda ninka noo qabo xaafadii.
Kaasiyay. Kaasiyay. Soo qabo gal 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 TikTokii Gaxnuug, Gaxnuug, gal TikTokiisi.
Waayo, waayo.
Waar cusub buu sheegay, waar halkii Ceergaabuu sheegayaa, gal Gaxnuug.
Wargan warkii da waxaa ka hadlay ee horta dee aanu general newska ka hadalay horta ma isweydaarsanaa wixii waree cusub.
Ku soco.
Aha.
Horta niyo meesha Ceerigaabo ninkii la odhan jiray maayarka Ismaaciil Nuur waa kii hanjabay ee hoos u hanjabay.
Haye.
Ee yidhi wanimayo meeshan meeshan Ha, ina Xaaji Nuur wuxuu
Xaaji Nuur. Ismaaciil Xaaji Nuur.
Haye.
yidhi meeshan Ceerigaabaa la yidhahdaa.
Haye.
Afar reerra waa ku wada degnaa, wixiina soo kala marayna waa ogtihiin.
Haye.
Warsangeli ma hadala, Dhulbaanta waa idin maqlayaa hadalkiina oo anigu Daarood dee abtiyaal baan idhahdaa buu yidhi. Dee haddii aad rabajiyo wax la soo doorataan dee maaha Muuse la dagaalamaysaan, Isaaqba la dagaalamaysaan markaa.
Waa dhab.
Sheekadu Isaaq bay dee noqonaysaa buu.
Waa run.
Haddaydan apology ka bixin ama arrinkaa wax dee u eg wanaag aydaan samayn,
Aha.
dee sheekadu meel dheer bay ka xirmaysaa.
Haye.
Anu maba ogeyna show shir bay qabsadeen Naaley Axmedki nimankii Ceerigaabo degi jiray. Waa kuu soo diri karaa warkiisa saar suldaanka.
Aad ii soo diraan inoo saare. Wallahi horta niyo telefoonkaa waxaan ii sii weyney. Way ku shukaasan baad isleedahay.
Oo soodigii hayay lambarkayga miyaad tuurtay? Anu maba bedelay.
War niyo nambarkaaga noo soo dir maayo nooc ku shukaasan
Wallayga tahay haddaan kuu soo dirayaa. Dabadeedna haddii Eebba kuu roon yahay ninkaas suldaanka ninkaas suldaanka wuxuu ka cabanayaa.
Axmedka lacagtiisa Muuse bixiyey 80,000 buu bixiyey shirkan.
Shirkaana leeyahay Axmedkii halkaa lagu qabtay.
Sheekada inoo dhameeyey.
Ninkaasi wuxuu ka cabanayaa.
Ku soco.
Ciidan baa joogay meesha la Fiqi Fuliye. Fiqi Fuliye 95 kilomitr bay jirtaa Ceergaabo. Fiqi Fuliye iyo Ceergaabo inta u dhaxaysana Isaaq baa dega. Bal aduu ka war.
Haye.
Hadda eeg, Fiqi Fuliye iyo Ceergaabo inta u dhaxaysa Isaaq baaba degaba, qof kale ma dego.
Good.
Dabeedna ciidan bay halkaa keeneenoo maalmo dhexaasa yara booteynayeen, halkaa ka booteynayeenoo dee malaamuuse u jeedene ciidankii baa show ay isku noqdeenoo meeshii bay ka qaadeenoo Laascaanood bay ku celiyeen.
Haye.
Garaadkaasi wuxuu leeyahay waana gumayseen haddaanu Naaleeye Axmed nahay, meel baa nagaga dhacdeen, Daarood baa meel kaga dhacdeen, inaa ciidan kaa qaadaan ma ahayn. Marka hadalkiina Xaaji Nuur baa dee la qaatay, fahnow.
Haye.
Ee dee isagu sida yar uu yidhi haddaa arrinkaasi waxaa la timaadaan Ceerigaabo.
Haye.
Dee islaba rog baa ka dhacayo ila Muuse Ceerigaabo degene mana ma garanaysaa?
Haye.
Ciidankiisuna dee xor uu leeyahay, hadday xeradiisa weeraraysaan dee idinka idin jirtaan, laakiin dee arrintu Isaaq bay noqonaysaa hadday Ceerigaabo sheegataan idinkoon deginba.
Haye.
Sheekadaasi horta halkaa ayay ahayd.
Waa ka qabtay dee waxa soo garaacay Dhulbahantiye.
Aniga kuwaasaa naftii noo keenay. Haye.
Maxaa haye ninkii uu waxa soo garaacay reerkii baa.
Wuu islaama badan yahay, iska daayo.
Lambarkaaga ii soo kaasiye, lambarka sugaa, lambar kuu soo qoray.
Maxaa
Waa sug sug sug, nambar magac kalaan ku siinaya aad iigu soo dirtay, kan kama heli karaya imike.
Okay, magac kale igu soo dir, telefoon kale haddaan kuu soo diray, garaad kale waa kuu soo diray, waad saaraysaa. Taasi waa taa. Ninkii Farmaajona maanta wuu hadlay.
Kow.
Farmaajo wuxuu uhi waniyo ma nihin country, waxaanay dadku fail state bay nagu sheegaanay, dadku waxaanay fahansan inaanu nahay chapter 7 buu.
Haye.
Chapter 7-na waa dalka ay UN tu xukunteen, madaxweyne lahayn, dowlad lahayn, waxba lahayn.
Haye.
Dee.
Dabeed hawlahaasuu aad uga hadlayo. Dee anigu waxaan u qaatay nin Xasan Sheekh Maxamuud u jeeda.
Haye, magaca imika faraawlka kuu soo diraya soo ma arkaysid?
Dee miyaa luuqa ila way isugu jiraa aan igu soo diri karin? Okay.
Magaca maya, magaca imika soo ma arkaysid? Magacaa ku darso.
Balada sug.
Magaca maan daalacda waa maasadaydii.
Magaca faraawalka ii soo diray waa yeeyihiin.
Waa ani maya, iyayo maahe.
Darrada eega nimay warkii odayga hor jeclay.
War magacaa ku darso, maan daalacdaa leh, maan daalacdaa.
Hadda sug, sug, sug.
Maan daalacdaa jira weeyaan.
Dee, Okay.
Ma ku darsata?
May, wallaahi inaanan ku darsana, sug.
Waa ninkana wuxuu buuri inab ugu ka baxayaa dalcadii masalla iyo meelaha.
Marniyo buuraha waa ka xanaqnaa, waysada nagaga jabta Naasa Hablood iyo buurta kala jeexan iyo masallaha iyo waxaa naga daaniyo. Reer Burcaan.
Dee may Edoy, haddaana dumar meesha joogin, ga'da tawradda ma taqaanaa?
Lambarka luuqa igu soo qor, luuqa magaca inaad ku jirto adigu igu soo qor lambarkaaga, haddii kale kaygaan ku soo qoro.
Kayga dee suwanaba kuu soo dhigaya, kanan kugu soo dhigaya.
Ha, kan soo dhig.
Way.
Warar badan baan kuu soo dhigaya, kaa Farmaajaan kuu soo dhigaya, kaasaan kuu soo dhigaya, Masar baan kuu soo dhigayaayoo hadashayoo tiifiyadeedii hadlayaan.
Sheegaya naga daa Xaaji Farmaashaha.
Masar oo hadashay baan idiin sheegayaa, howlo fara badan dee mee general newska waa u baahanay wixiina quseeya.
Masar- Masarnaba Somaliland bay u hanjabtay.
Maya, waxay ka hadlayaan iyagu waxay la saxeexdeen Xasan Sheekh Maxamuud inay sida Etoobiya oo kale ugu tababarto ciidamada Somaliland last 10 yearskii, inay iyaguna u tababaraan, laakiin dagaal lama gelayaan oo not fight bay yidhahdeen, anagu cidna la dagaalami mayno.
What is the fucking point marka?
Dee isagu wuxuu isleeyahay hanjab.
No.
Turkigaba soo badii muu siin qaybna imika intii soo hadhayna wuxuu siiyey Masar.
Hoogaya bay kaasoo nacas baati walle.
Cid ka hadlaysaana ma jirto dadka masaakiinta ah oo odhanaysa war heedha haddaad Muuse u diidanayd badaha waad lahayd badaha iyaga badeenu imanka reer Somaliland mucaarad maxaa
Naguma darsanin, nagu darso, you dumb head. Waan kuu soo dirayna yaa.
Okay, dee waad igu jirtaa, soo iguma jirtid? Maxaa kaa qaldan?
War magacan labaad baanaan kuugu jirin dee. Xaaji Triyow, waan kuu soo diray imika magacan Cawad Buur, Cawad Buur.
Hay, hadda markaa ka degun baan dee kula hadli karaa markaas oo mog.
Way.
May, waa caadi, iyadun baa luuqa geli karin, aduu luuqa waad geli kartaa, anuu edda luuqeeda iyo dadka saaran waan geli karaa.
Waryaa, eedda luuqeeda ma keli kartid dee, annagu saa tahay, annagu sudaa baan nahay oo waan islaami karnaa.
Bad buu galaa.
Adigu ciyaal baa tahay dee, laayan saa tahay.
Waar Ilaahay cadceed iyo Xaaji Cabdiraab weyga weyn aniga.
Waryaa, hadda ciyaal waalwaalna soo lugaya baa jiro, eedda ku idhaa o markay codkeeda macaan maqlaan eedda nagu darso.
Arrimaka waa kii codkii ii weynaaday oo caadi baa noqday.
Waar aniga Cabdi Rabasaay soo dhoofiyey.
Anigaa shan ku ka weyn eedda, waryaa ifaan ma garata.
Waar edda iyada uu
Waa kii codkii weynaaday imika dhalinyaradu waa
celinaya.
Ha, markaa wararku caawa waa fara badan yihiin, Somalilandna wararka waynu maqlaynaa.
Qoladii Dhulbahante markaa maxay tiri? Ma waanu soo soconnaa bay yidhaahdeen mise xaal qaata bay yidhaahdeen?
Wallaahi meeshii Ceergabo boorsooyinkooda bay ka qaateen, ilaahay magacii baan ku dhaartee, Laascaanood bay kisugu noqdeen. Garaadkanaan kuu soo dirayaan kadib sugaa jaartidi waxa buu ku leeyahay waana gumaysan haddaan nahay. Naalaye Axmed waxay degaan Ceergabo iyo Nuur Axmed Somoog.
Haye.
Waana gumayseen Dhulbahantoobaabuu taagan yahay garaadkan dee Naalaye Axmed reer Ceergabo.
Dhagaa war haddaa ninkii afxa kamaa soo aan u yeedho. Haye.
Waana gumayseen, hoos baa noo dhigteen, ciidankaa rarteen soo celiya. Hadda waa afar gaadhi iyo 30 nin oo iska joogay meel la yidhaahdo Fiqi Fuliyo oo 595 waa Berberiya Hargeysa intay ku jiraan.
Oo markaa ma waxa u maxaa u guurteen bay leeyihin, yacni maadna difaacdaan?
Dee maxaa ciidanka u rarteen? Waxaanu doonay inaan Ceergaabo ka dagaalanay. Ma ina Xaaji Muuse ka baqday bagi, ina Xaaji Nuur baa ka baqday bay kuleeyahay. Odaygana waa odaya sirabtii haayo, dee ma taqaani ina Xaaji Nuur niyo?
Ma naqaanee.
Ina Xaaji Nuur waa ninkii Siilaanyo berigii ku yidhi markuu qabsaday, ina Xaaji Nuur haa dee ile intaas soo haysay maayarnimadee ka dego, haddii eeba kuu rooyahay inaadeer dee cid kale u dhib waana iskaranayaan, ma ogtahay?
Haye.
Markaasuu yidhi adeer waan ogolahay adiguna inaad doorasho qabato on time.
Ha.
On time doorashaha haddaad qabanayso 5ta sano markaad dhamaysataa, wallaahina waa dhiibayaa buu.
Haye. Ah.
Taas Ilaahay ay ka caddaato mise waa naga tagaa baha hoose.
Haysan maaye abaha haysane, maxaa afka noo kaa geliyey buu yidhi, ina kala kaxee.
Ina Xaaji Nuur maba taqaaninba.
Looguma tago.
Warsangeli Dhulbahante maalin baa beri baa qaar Warsangeli ku mudaaharaadeen meel Hargeysa ka mid ah 3 sano ka hor. Hadda wallahi waxay diidnaayeen garan maaye.
Dabeedna askartii baa kala kari weydeen, naftii bay isu keeneen baba meel yar way ahaydoo halkaa dowladda hoose emoji meel ahaydoo nafta isu kale askartii baa baqday. Isagii bay la soo hadleen. Waxna waniya xabada kuma ridi karno, dee wax dhaba loodhay qof baa la dilay, maxaynu yeelnaa? Anaa tegaya, dhoon wari buuri. Meeshii buu kala qayb galay iyagoo mudaharadayo, salaamu calaykum, oo halkiibu calankii wixii ay siteen baa adigu la qaatay. Dee magarasa calan may sidan Soomaaliya, waxay ku qelinayeen buu ku qeliyo. Dabeedna wuxuu dhaha ismaqal la isdhegaysana buu. Waa la isdhegaystay. Wuxuu maxaa rabtaan? Ii sheega. Maayirkii magaalada misay u sheegeen. Wuxuu haddaba anaa halkan le hor taagantihiin buu ku yidhi. Haddaya kelmaddu isticmaal, aniga halkan le buu yidhi aa hor taagantihiin.
No.
Ma garatay? Laakiin waxaad doonaysaan beri xafiiska igu kaalay buu anaa idin dhammaynaya abtiyaal.
Walaa xawla walaa quwwata. Inuu wuxuu ganacsanaa.
Halkii waa lagu kala dareeray. Waa kuma ninka Somaliland intuu meel istaago magaalada ka mid ah odhan kara halkan anigaa leh? Yaa.
Waa dheernimo. Waa reer
Wallaahi bilaahi watallaahi ina Xaaji Nuur, anigu waxaan idhi waniyo Somaliland hadday saa wada ahaan lahayd waxba ma xumaadeen, soo moogi.
Waa ninka madaxweynahana looga dhigo.
Dee ina Xaaji waa gaboobay, wallaahi waa ka dhigi lahay. Ilaahay baan ku dhaartay, imika waa iska daa, wuxuu baayay la nasiiyo. Maalmahoodii qaar war islabsane maayirka goormaad ka degaysaayo? Wuxuu ihi markaan nini bedela arka buu yidhi.
Nin talo ninkaasi maaniga. Aniga awoodey
Ilaa mama jira imaka mama hayna buu cidi bedeshay buu ku jeedaa dee.
Dadka waa runtiis.
Waa kuma libaaxa intuu halkaa istaaga Ceergaaba saa isugu wadi karaa intaasoo ahayn karaa buu taagan yahay.
Macal asagoo gaboobay baa lagu dhacay, adigu iskaba daa Siiraayo.
Mataayo oo miyaan Muuse Ismaaciil iyo buurta isku bilaabin Warsangeli? Miyaanad xasuusan 2 sano ka hor?
Waar bari baa miyaan uu ka warhayn.
Buurta isku bilaabeenoo misey laf ka mida Muuse Ismaaciil iyo laf ka mida Warsangeli baa isku baaboo buurta wada dego, dabada isu qabteenoo war wixii waa kii soo xidhxidhayba gebigoodiiba intii Warsangeli iyagaa gardarraa ma ogtay, jeelku ku soo guro, subaxiina waa u khudbadeeyey.
Muuse Wuu khudbaday.
Waxaad doonaysaan annagoo Muuse Ismaaciil inaynu soo galla buuri, maxaa qaldan?
No. Nin waa run.
Meesha waa wada degi jiray, reerkana waa la degtaane la dego, wixii dee qaldan noo sheega buuri, maxaa noogu sheegi weyde?
Cawil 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 Buurow.
Inoo dejiya dee, waa loo dejiyey qasab.
Cawid Buurow, meeshaa run baa lagu wada noolaya, alxaasilow baan malaynaya run caadiya.
Ceer Gaabo riwaadi ma taalnaade.
Run caadiya. Beri baan maqli jiray saddexduba kaa dhaarato, haddaa meyd lagu dilay intuba kaa dhaartaan waad iska aasanaysaa baa layidhi. Saddexduba kaa dhaarato mise afartuba?
Ayaa so meeshii
Saddex maayo, afar, afarta
Afar.
Waraan ka dego aan ka dego ee dawdira wararkee balokey soo qabsada.
beelood dee afartuba kaa dhaaratay.
Edda de ilaacadda sii daa, edda way la dhuumatay be, ilaacaddii way la luntay. No. Afartuba kaa dhaarata. Waar Ceergaabo balaa degtay, balaa degtay.
Afarta beelood ba kaa dhaaratay. Meeshan Soomaaliya afarta beelood ka soo qaadatay dee waa Ceergaawo.
Waar afarta beelood, waar balaa degtay Ceergaabo
Saata.
Waa
balaa
Meena fahmine.
meeshaa cidi dagaal kama ridi karto. Dagaal baroksiya oo walaa Garaad walaa Muuse Biixi wataa kama dhacayo. Nimankaasi waa niman maakhriin baa la yidhaahdaa.
maqal.
Dadka way ka horeeyaanba. Ya.
Reer Ceergaabo waa reer magaale.
Waa reer magaal weeye, haa, la iskuma diri karo. Xitaa berigii dee ina Cigaal iyagu may dagaalamin moogta.
Waa dhulkii awliyaashii.
Marka 30 sanoba may dagaalamin ba.
Waar iska wada qaylaan iyo.
Haa, dee inta la helayo wax hagaagsan dee meesha maxaa lagu hayaa lagu dagaalamaaba.
War baan idiin hayaa.
Haye.
Waxaan ku reer Ceerigaabo iyo Hartiba waxay yidhaahdeen baan idiin sheegayaa. War waxaa la yidhi annaga intuu Muuse halkaa fadhiyo jow iyo jaa idiin oran mayno.
Haye.
Muuse iska tuuray ku yidhahdeen, Muuse iska tuura. 10 haddiina laga dilo isdhaqaajin mayna baa la yidhi. Diidiina imaan mayno. Garaashna waa noqday. May garatay? Garaashna waa la isla hadlay. Abtayaal buu yidhi raali noqda, halkaasuuna ka baxay. Muuse iska tuura buu yidhi, adaga hadday 10 naga dilaanna la dagaalami mayno. Muuse meesha ha laga tuuro. Muuse ummadda Ilaah way nacda. Doorashadiina qabsadu yidhi.
Laakiin dee qolan maanta way gar darantay. Mar haddii Somaliland iskaga baxeen, way interfering ay u samaynayaan iyagu asalkoogaba horta. Anigu wallahi billahi
Waa gobonimo haddaa iska tuuray ku yidhahdeen doorashada galade maxaa soo socdaan harti ugu mashquulsan
Iyagu dee inay noo yeedhiyaan maa waxaan samaynayno. Mar hadday ka baxeen Somaliland ha sugaan intaanu ama tuurayno ama daysanayno. Haddaan
idimaba soo socdaan badde, idimaba soo socdaan.
doona boqortooyaanu ka dhiganaynaa. Eeg, anu waa necabay inaan waxa businesskaaga ahana aad gasho inay noo yeedhiyaan maa waxaan beri ku quraacanayno waa qalad.
Inakuna aynu qaadano ma shacabka u tuna maaha. Dhulbaanta uu ka baxay Somaliland.
Haddii ku yidhaahdo horta doorashada kale dagaalkii
Hay, laakiin edo damac waalan waalan bay wataan. Waxay yidhaahdeen Ceerigaabo
Yes.
Waxaan oran lahaa doodeen iyo caadigii inoo wadata oo inaga daya qolooyinka.
Gaalkacyo kale ha noqoto. Been bay isku sheekanayaan moogta.
Kuwaa cidi dhegaysan mayso, waa bafaata baqlayaal baa la yidhahdaa, iska hadla.
Wallah. Waayo dee doodeennaba ka muhiimsan moogta inaad inaga daysaan baa fiican ku qolooyinka.
Naga daaya iminku ku yaraa waa laynoo imanaya.
Dee maya, buuqa iyo tobikii iyo siyaasaddii baa naga leexanaysa wallahi.
Ninkii dadka la kuuriyo soo
Waxa antarabaqash baynu iyaynu noqonaynaa iska maala yacni baynu iyuu naga noqonaya qolooyinka.
Niyow, midnaan idiin sheego, qolka aynu dee dhisanno qolka marka horta markaa soo fuulaysaan iska daayo waalidoo dee ku soo fuulaa, ma garanaysaa wixii lagu soo fuuli jiray qolalka, ma garatee?
Soo fuula, yes.
Ha, ubaxyada, wadnaha, whatever, ma garanaysaa? Aynu qolka dee shidanno, ila qolku socon maayo haddaynaan shidin, ma garatay walaalayaal?
Ana jecelahay dhiiggu ku kariya Xawd buurow, dadka dhiiggaad ku karisaa.
Samay doorashooyin iyo istiraatiijiya howla inoo yaalla soo maaha.
Ha, meeshay naga adkeeyo oo ha meeshay naga adkeeyo oo nin walba akoonkaaga wax lagu soo diray oo kugu jiraan qolka un u dir. Yaa kaasiyaba ha u dirina, qolka u dir, qolka u dir.
Kaar yar baan iibsanayaa kaar yar baan iibsanaya, waan ku xidhanaya kaar.
Sida loo diro
Qolka haddaynu dee daacad nahay weeye, haddaynaan daacad ahayna dee inoo sheega qolka dee u dira.
Waxaan maqli jiray.
Anigu kaasiyo aniga kaasiyo way fashayoo 18 sanaan qol ay leedahay usaa u fadhiyaa.
Wallahi alcadiim waan ku shubanaya hadda kadib waan ku shubanayaa maynays sida loogu shubto aan garanaynba.
Anigu waa fallahay soo moog.
Dhega oo adigu maadaan kuwaaya waan ku doondoonay. Wari xaji dib.
Qol ay leedahay umaa saa u fadhiyaa. Fadhiyaa.
Ana sida wax loo diray ma aqaanba.
Garab garab. Wal wallahi waa kaas subscribe
Dee khabiirku khabiirku garan maayo miyaad subscribe-ka inoo saara qolka, wallaahi ku wada inaad qolka dee wala
Uu saaray wallah.
Bini'aadanku maskaxda isku raacaan maskaxda maaragtay.
Ha, maya, qolka hablaha waa la iska fiiriyaa. Qolka odayaasha waxaa doontaa la sameeyaa, laakiin haddiina dhiba hayso habluu habluu markaad la hadlaysana ammaanta ku jecel yihiin.
Qofku waxa uu ka hadlayo Dee qofku waxa uu ka hadlaya
Alla xamariyow, xamariyow, soo dhawow abti. Qolkana dee inoogu tuur, inoogu tuur waxaa tuur.
maskaxda isku raacaan.
Anigu markaa soo galo waxaan ka raadiyaa geedi iyo khabiirka iyo xawd buur.
Xamariyow abti, qolkana inoogu tuur. Abti, markaad soo fuulayso. Aad baan u salaamaya wallaahi.
Saddexdaas ka raadiya rabaa.
Waxaa yimi mujaahid dhalay baa inoo yimi.
Aad baan ku salaamayaa caashaay.
Caashay, ninkaa ma garanaysaa xamari jirtaa haddaad xamar joogi jirtay?
Kee?
Ninka xamari, xaaji xamari jirtay oo
Xaaji Xamar waa waxa weeyaan.
Xaaji Xamar wadna qabad baa le, wadna qabad, wadna qabad.
Waa wadna qabad.
Ninkii ciidanka badda haystay ee Siciid Marinaba kala wareegay ee Cabdeeray baa dhalay dee, meelaad garanay?
Yaa.
Si wacan, si wacan, si wacan, si wacan.
Ninkii habar jecle ee ciidamada badda haysan jiray madaxsan dowladdii dhexe.
Oo walaal, anigu ma baruurteedaad aragtay? Wardaanina yar baan waxaas waxba ka garan maayo.
Waar waad garanaysaa ayaa isu kaa caashay welinkii
War anigana yar baan baruurta ay qaadato ood waalantay.
Habeen dhaweyd kaasi ciddaan isbaray mataqaanaa kaasiyey odaygiina carbiyaan isbaray oo markaasuu ina yar isaga dhigo ooba la shukaansan suu yidhi naa lambarka noo qor. War anigu lambarka ma qoray ku leedahay ya.
Maka Ciise Muse?
Haa, odayguna de miyaad waalan tahay? Jirda Xuseen baa abti aho mabaad dhalan markuu xamar joogay yo.
Waxaan ku iri aniga baruurteeda ayaad run moodo, wardee baruurtaas ka qaadatay babes baan ahay, miyaad waalantay? Codkayga weyn iyo baruurteeda.
Abti soo taago oo qolkana inoo dee hagaaji markaad weligaa soo gasho. Xamariyow libaax libaax dhale weye ninkaas wallaahi laba walaala baan dhalay, ma garan.
Ma ninkan waxa weeyaan wuu kula meeraysanayaa.
Waa xirsiin adeerkiisi kale.
Anigu waxaan fahmi waayey tola ma nacayb reer baa ku dhacay.
Waa xirsiin adeerkii, aduu kaa waalayaa, aduu kaa waalaya, waa xirsiin adeerkii.
Waar makana Xirsi walaa in adeerkiisa?
Haa wallaah. Waa nin Axmed Faarax.
Ma Xirsi baa adeeryihiin?
Waa nin Axmed Faarax Cabdi Xidiid maxaa kaa qaldan?
Wallahi waa nin waalan Xamar, waa nin waalan ma fiyooba.
Wallah waa laandheera laandheera dhalay.
Ma ninka Xirsi ku karan halkan waa bilaa dhiigi haddaba idhaaf.
Waar waa nin waalan ninku.
May aduu kaa waalaayo ee horta dee cashay weli serious miyaad kaasiya waxaan ku samayn maalin miyaan soo galay waxaan ku samayn jiray.
De waa Kulmiye walaal, waa Kulmiye.
Horta kaasiya waxaan ku samayn jiray maalin miyaan soo galay wadanima ma jiro hanagala doodin wadani baan ka bilaabi jiray. Adigu serious baa too hoos maba doonaysid ba in lagu taabto in lagugu raaco waxaaga mooye maxaa qaldan?
To qolkan waa lagaga kacsan yahay, waa lagaga kacsan yahay qolkan.
Waa jiilaal waa Jiilaal in adeerkii.
Gobdeeqna wax kasta way ku tiraahdaa, waa fasaxaysa.
Waar gabadh qolkaa haysata inagu soo dirta ninka war ma haysaane.
Abti weligaa ka xishood gobdeeq waa daacad abti laakiin kaasiyo la kaftay inanta qol kale ayay kaasiyo maarag.
Waa xaaji Xamar iyo xaaji tiriyo ninkan Xamari gabadh baa inagu soo dirta, gabadh
Wadaniga ka taaban, wadaniga ka taaban, wadaniga ka taaban.
Ya.
halkaas haysata ayuu jecel yahay moogtahay.
Haa.
War qofka masariirta laga xukumaa qofka.
Gabadhaasaa markaa uu iska dhaadhiciyaa, iyada inagu soo kaaraysa, iyadna hoostay soo fadhiisataa.
War qofka ama sariirta laga xukumaa Xaaji Xamar.
Oo gabadhu qabana waa garanayaa oo waa gabadh hadiiba Garxajisa say noogu soo dirtay.
May, maaha Garxajis, maaha tan maaha.
Dee weydi waa kaa xabay gabadh Garxajis qaba.
Maaha.
Wana kuwa Garxaj quraan.
Waar mayana, waa galbeedka Hargeysa.
Kuwa Garxajku niikada aqoonino.
Anu naagaan Garxajisa bilaa dhiiggaan ka yaabaa. Naagu Garxajis waxaanu dhalana waa uu naga soo jeeda waxaan qabnana
Waa Garxajis maaha, gabadhu maaha Garxajis, waa qolooyinka kale.
Ilaahay magicii baan ku dhaartay ninkaasi Habar Jeclo suu noo dhila haddaad aragto marka laga doodayo xisbiyada idinku malaadee idinka soo horjeestaay.
War maya.
Annaga gabadh baa nagu soo dirtaba qolooyinkaas.
MOU Xaaji Xamar.
Abti waxaan ugu taaglayaa MOU-da ka wareega. MOU-dan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ka wareegaan, iskaasi isku haysana ka wareeg.
Wallahi ka
Xaggaan u wareegnaa abti? Dee noo sheeg xaggaan u wareegnaa.
Dee MOU-ga Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh ka cabaajiyey anigu waa ku haystaa. Waa ku haystaa labadaa nin naar ba MOU-ga ka marka haddii kaasina intaasunbaa
Okay, shaqadaan ku jiraa markaan ka baxaan idiin soo jeesanaya anigu waaya.
Way. War anigu MOU-ga wallahi bay ka tahay haddii kuna ku kufriyayo kuna ku muslimayo qaadan maayo. Xisbiga Wadani waa dee xisbi walba waxaan siiyaa 2 sannadood baan siiyaa si aanay mucaarad kuma noqdo labada sannadood ugu horreeya moogti. Haddii uu xisbiga Wadani yidhaahdo MOU-ganu dhiil ayaan la dhiil garaynayna oo ay kasoo horjeedsan waayaanna, iyaga laftarkooga xataa bil siin maayo, mucaarad baan ku noqonaya. Ka waran?
Haya Xaaji Xamar.
Kaasi Xaaji Xamar habeenkii ugu horreysay su'aalka yimi wax buu saa noogu akhriyo deeta waxaan ku nidhi waxaan garamaynaa kaasi aan ku ballaminaynaa.
Heestii u saar heestii Xamar soo qaaday un u saar isaga.
Wax sharciyada adduunka iyo siday Somaliland badahan ay isugu dhaqaaqaysa iyo wax ciidaa ka badan aanu fahmi weynay ya.
Wallahi saaxiibka Xaaji Xamar yamaan waan tegay, Xaaji Xamar yamaan waan tegay wallahi. Igamuu xalaajin.
Wixiis waa cay weeyaanoo hadduu riwaayadda badiyo waa ciyaar ciyaar soo maaha, ciyaartaa lala dheeraay heestii reer Xamarka unbaa loo saaraa, biijada xabashiga unbaa loo saaraa, wuu ku daynayaa.
Shaah baan xilligan karsanayaa inta
Ado iminka gacantaan ku sitaa wallahi mid filfile.
Saa hadda ana karsanaya bahal cadayso barraadaan karsanaya ii ka.
Anu waa bigays, anu mid bigaysaan cabaya.
Xaaji Xamar ii waran, ii waran saaxiib, dhiigga yamaan iguma
Kaasiyo kaasiyo horta caasha kaa boobe.
Horta waa idin salaamayaa, shaqana waa ku jiraaye.
Doorashada waa naga fadhi Xamajiye naga fadhi.
Hawsha wada joogi lahayd. Waan kuu samayn lahaa filfil baan kusoo waxaan kusoo diray dhegayara.
Intaa ila dhegaysta, intaa ila dhegaysta.
Safarkii madaxweynaha ee gobolka Togdheer magaaladiisa Burco oo keliya.
Sonkorna male.
Waxyaabahan uga hadlayaa waa maxay? Waxyaabahan ka damqaday baa jira. Dadka dhalanteedka ku nool iyo dhalinyarada aan dhibaato soo arag inta badan kama damqanayaan. Anu ciidan baan soo maro, waxaan damqanayaa dagaaladii bariga ka dhacay oo 500 oo maxbuusi naga xidhan yihiin, 800 nina ciidanka qaranka ka dhinteen. Marka la eego 500 ee maxbuus ee maanta xidhan, 300 waa gobolka Togdheer iyo barigiisa. Dhimashadana 500 waa gobolka Togdheer iyo wixii bari ka xiga. Waxaana sababta keenaysa deegaanka oo maanta dagaalka galbeed ka dhaca reer galbeed baa ugu badanaya. Waxaan aad iyo aad uga dhaxay laba qodob. Waxaa Burco jooga 800 oo nin oo dhaawac ah ayaa yaalla oo 400 naafooday. Waxa ayaan darro madaxweynihii dhaanta iyo ciyaar wuxuu la tegey. Isaga oo aan oo dhaanta qaaday ragga dhaawaca yaalla mana booqan laynu beri booqdaa laga yaaba duwadiisiba.
Ma nadkaa ka xun?
Intuu dhaanta ku hor dhintaan oo xidhan iyo ragga la midka
Haa, uu ka yara culusiyey, marmar buu cuslaanayaa.
Nadkaa iska hagaaji dee, Shukriyey.
Ee wada fuul koreelka ah, ee wada Cali wasaaya ah, ee waxaa kulooday Ibraahim Toyota, caruurahoodii burcay uu gawaari GMC ku hor.
Habar yar, laguma maqlo, laguma maqlo.
Waxaan leeyahay reer Burco.
I'm sorry. Nadkaa kaa xun.
Aan soo hagaaj internetka bahda.
Intii idinku dhacday iyo dhaawaca idin dul hoganaya iyo agoomaha idin dul hor yaalla.
Mani horta Farxaan Baaruud qolka kama hadla, miyuu ka baxaa?
Ma dareensanaa Labada korneyl.
Farxaan Baaruud, aad baan kuu salaamaya.
Ma dareensanaa. Waxaan filayay siduu u sii socdo intaanu cidba la shirin inuu gurigii taliyaha ugu hortago Faysal Cabdibootaan. Waxaan filayay inuu ragga korneylada guryahoodii wada booqday, carruurtoodii. Waxaan filayay inuu ragga agoomaha ah booqdo guryahoodii. Waxaan filayay ragga dhaawaceen wada dhakhtarrada kilaha iyo dhakhtarkii wada yaala inuu booqdo. Aad baan uga xumaaday. Gobolka Burco dhiig bax badan baa ku dhacay. Madaxweynuhu maanta inuu ololo ugu tago may hayne, inuu booqasho damqasho ugu tago dadkii dhibta ku dhacday ayay ahayd. Aad baan uga xumahay. Gobollada barigana dhibaatadu way ku dhacday. Caynamara wuxuu la tegi doonaa in dhaanto oogna wuu la tegi doonaa. Damir laawe wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga waktiga dhacay. Maxaa ku jirta gebiga deeley? Warbaduqu wuxuu u haystaa maxay habartay dusheediiyo degalkay ku noolayd daruuruhu ku hooreen dadba wada helmoodo daadwarrac bay tidhi. Waase dumara yeelkeed misna talada kuma darin in darxumooyin muuqaan dayartiyo shaqaaluhu daasad garowa goyn karin. Madaxweynuhu halku sacabka ka tumayu ka dhaantaynayo ee gawaadhida 100 180-ka ay arkaa iyo maqlay uu leeyahay kuwii ugu dambeeyey baan wataa ee 24-ka.
Wallaahi waa runtiis.
Waa Carruura agoomaa iyo carruura abayaashood maxaabiis yihiin ood muusoo adu wajashay weeyaan. Qan inaanad ka lahayn in ciidanka oo qarankoo dhimanayana waxaa marag ummadda uga ah 15 fuul korneyl iyo janan ayaa carruurtoodii iyo guryahoodii iyo marwadoodiiba Burco taalla. Mid umaa tegin. Korneyladii dhintay dhammaan reer Burcay u badnaayeen, agoomahoodii Burcay wada yaalaan, midna umaa tegin. Ohoy cakueho, yacni waa qof damiirku qalalay, welina dagaal buu ka sheekaynaya iyo cadow iyo balaayo. Cid adiga kaa cadowsan ma jirto. Maanta madaxweyne adduunka dalku doona ha ahaadee janankiisii la qabtay ayaa gurigii jananka hortiisa agtiisa dhaanta iyo sacab ka tumi lahaa ka ninki lahaa. Aad bay u tahay reer Burcana inay badankoodu ninkiyaan. Sharaf dhac bay u tahay, sharaf dhac bay u tahay. Waxaan leeyahay reer Burco, war damiiryaasha reer Baryo, iilka kii dhigay uergootoy inaad farda ku soo dhaweysaan, inaad sacab ku soo dhaweysaan mid lama ahayn. Horta soo dhaweyn waa madaxweyne, waa soo dhaweynaysaan, laakiin runta inaa u sheegtaan bay.
Aad baanu, wallaahi bilaahi tallaahi, markii lasoo dhigay Faysal Cabdi Bootaan oo kamaradiina xun kolba laga soo duubay iyo Muusoo dhaanta tumanaya, aad baanu qayrooday. Waa kaafiyo kala dheeri. Faysal aad baan saaxiib u ahay. Waxaan wada hadlaynaa filayaa maalintii la qabtay 2 cisho ka hor ayaan wada hadlaynay oo igu yidhi waxaan tegayaa Lascaanood. Aad baan inaan iskugu dheernay ahaa, isaga iyo marwadiisaba dadaan isku wada fiicanna bay ahaayeen. Aad baan uga xumahay Faysal Cabdibotaan ogahay intuu soo halgamayey Muse dhaanta ka dultunto, aad bay xun tahay. Cali Wasaayoon garanayo, Ibraahim Tiyotoon garanayo, korneeladii ka dhinteen wada garanaya, wada dacwo iyo wada hebel midhan ahaa ee reer Burco wada ahaa, inuu dhaanta ka dultunto caruurahoodii isaga iyo inanka.
Caashay Golisow, habeen wanaagsaneed, waa wada joogtaan dhammaantiin yaa.
SNM ba sidaasay ku ahaayeen.
Khabiirkii G36.
Sidaasay ka ahaayeen.
Haye, haye, haye.
Jabhadda maalintii doonayaan inay jabhad badan soo laayaan ayuu jiri jir hor jir horta xerada halkaa gala, shan ciidan oo kale idinla geliyey.
Ay way.
Waa hal ciidan baa lagu soo dhamayn jiro ilaahaygoogii 100 jeer bay jabhadda wajalkaas ku dhici jiray. Jabhadda maciyaar ba haystaan intay korneeladu ka dileen ay ragga wanjaleen. Hadday arkaan shan ninoo jabhado ka soo horjeeda, wanjal baa loo dhigi jiray. Waxaa la odhanayay xeradaas hadday nimankaas matalan ama Arab yihiin ama Garxajis ama Habarawal, xeradaa gala, shantii reere kala xeradaa idinla soo gelaya caawa, idina dhinacaa ka soo galay, iyaguna dhinacaas waa looga fadhiisanayay. Cid kaleba may sheegin, ma odhan la gala, keligoodun baa lagu gooban jiray. Waxa uu gurmadkana ciidamadii u gurman lahaana shidaalkaba way ka jaraan. Dhaqan SNM aad loogu soo gaagaabiyey baad intay faqash ka dishay iyo inta koroladu askar jabhadii ku wanjaleen. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan kitaab Qur'aan maanta ku maraya anagoo maalin isla qoloo gurmada lagu hoobtay, intuu naga daba yimid nin korneylada ka mid a oo SNM ayuu nagu yidhi ilaa arka 90 nin oo reer hebel oo dhintay, wallahi inaan loo gurmanay. Damqasho la'aantu ha u qaadanina inay imika un jirtay. Waa wax haddii aan Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise markay noqdeen guddoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka, inay Mayaag Samatarna guddoomiyaha golaha dhexe noqday, haddaan laga takhalusin canacastii maalintaasaa laga takhalusay. Hal xil ciidanka waa laga wada tirtiray, waxaa loo dhiibay korneylada Xamar ka yimid. Weligeed SNM ay xoreyseen dalka Somaliland. 1991 waxa xoreeyey raggii Xamar ka yimid. Ayaa xoreeyey. Dad baa u haystay in SNM dalka xoreysay. Ma isweydiiseen taliyihii ciidanka SNM miyuu ahaa, xaguu ka yimid? Taliye ku-xigeenka xaguu ka yimid? Howlgelintii ciidanka SNM xaguu ka yimid? Waa saddexdii ugu sarreeyey. Taliyihii aaga galbeed halkuu ka yimid? Taliye ku-xigeenkiisii iyo howlgelintiisii, saddexdii aaga galbeed iskaga sarreeyey halkay ka yimaadeen? Saddexdii aaga bari iskaga sarreeyey halkay ka yimaadeen? Dhammaan taliye guutayaashoo dham xaggay ka yimaadeen? Wax allaale wixii taliye guutaha Xamar bay ka yimaadeen. Hal taliye guuto ayaa SNM ka ahaa oo taraxa jiray wixii dalka 91 soo galay. Bal nin kastooba dib guutadii u eego, ninkii hogaaminayay dib u eeg. Hadduu yahay Muuse Biixi Dayib Gurahay, hadduu yahay Xasan Sabane, Allaha naxariisto, nimankaa way wada dhinteen. Hadduu yahay Maxamed Kaahin, hadduu yahay Muuse Biixi, dhammaan buulkaa laga wada dhigay. Taliska Bilgooda fadhiyaa lagu yidhi. Ciidanka waxaa loo wada dhiibay korneyle Xamarka iman jiro saa u shaba labanaya. Waa nimankii Berbere ka bilaabay ee toos dalka u qabsaday. Waa nimankii la soo heshiiyey Jinac Caydiid. Waa nimankii furfuray dowladda Soomaaliya, Jinac Caydiid in Cumar Jees soo saaray. Meesna baa soo saarta haysa korneyle Xamarkii baa ka soo saaray Hargeyse. War ma haysaa? Weligeed lama xoreeyanaysa, ways haysatay. Maalin walba 50 inanoo mujaahidiintaabay wanjeli jireen. Marka waa rag aan naxariis lahayn. Hadday naxariis leeyihiin, ciidamo umuunka haysta gawaadhi 180,000-a dhaantana kamay dul qabsadeen. Waxaynu arki lahayn intay ololaynayaan dadka leeyihin codna siiya, inay horta dhaawacii iyo agoomihii soo eegaan ayaa sharaftu ahay. Ceebay tacaal oo dee wataa. Haddaba Habar Jecloy, Muuse waa kaa. Reer Somalilaanow, Muuse waa kaa.
Aad baan idiin salaamay, khayr bay isku ognahay. Barnaamijkana sii share gareeya, pagekana soo follow gareeya.
Ma yaabtan, gebigiisuba wuxuu ahaa mooshin, mooshin buu ahaa. Wallahi wuu muraar dilaaca. Warar badan, war kalena wuu sii daayo, wuu muraar dilaac buu ahaa gebigiisa, ilmaa ka qubanaysa.
Habar jeclay Muuse waa kaa.
Ka TikTok TikTok kani waa Facebook, kani waa Facebook ee TikTok uu ku jiraa isagoo Ceergaabo ka warramaya nidaamadeeda iyo howlaha.
Dhaawacii maada madaxweynuhu.
Habar jeclay Muuse waa
Nalaye Axmed oo shirkooda.
Su-aasha iga jawaaba. Waxaan ku idinku yidhi dhaawicii Gooja Cadde ka yimid Burcay dhakhtarada yaala, odayga ma soo booqday, haa mise maya?
Maya, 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 maya.
Wallaahi bilaa waa fadeexad weyn.
Nin qura aas qaran loo sameeyey wixii soddon soddonka kabaa lagu wada aasayey, hal nin baa aas qaran loo sameeyey. Ya ninkan wuxuu ka hadlaya o dhan waa xaqiiqo jirta. Nimankaa caana castaay waa nimanka SNMna balaayada kula dhex wareegayey, iminkana wixii bay la soo baxeen. Intaa Somaliland dhibta gaadhayna iyagaa u sababa.
Maya, ha laga codeeyo uun horta. Dee imanka gorcaad ku yimaad horta dhegaysta, maamuus madaxweynuhu leeyahayo maxaa maahi makaan oo asaga xun yahay madaxweynuhu.
Mid ma laha, mid ma laha, dadkan isagaa watay. Mid maamuusa ma laha, dadkan isagaa watay. Waxna waa boolis iyo
Waa run dadka
100 gaadhi, 40 faras, ma afar faras baa madaxweyne.
Maya, wallahi
30 faras baa la keeni karaa haddii loo baahan yahay.
Maya, waa ceeb aniga laga dhaca xataa ma jecli. Waxaa jeclay in lasoo dhaweeyo, may garatay? Waayo aqligiisa hadduu siiyey.
Waa boolis Waa boolis iyo dumarkii qabeen iyo xabad xabad meelaha ka shaqaysa oo waxaa dee dumarka qaar baa askar ahaa iyo ciyaal iskuulka. Ciyaal iskuulkana waa sheekadii kacaanka, kacaankii Siyaad Barraa ciyaal iskuulka la fasixi jiray maalintuu Siyaad Barra imanayo.
Haye, aniga haye, dhegeysta walaalo, aniga ra'yi isug horta ra'yi ahaan waxaan qabaa horta Dhegeysta dee, ra'yi ahaan waxaan qabaa inuu xun yahay madaxweynuhu, waanu wada aragnaa.
Waryahan ninkan waa nin weyn, ku soo gaaray, soo gaaray.
Wax khalada nuu sameeye waanu wada aragnaa, laakiin haybadii qaranku mahay makaan haddana huwan yahayo.
War waxaasaa inay rogayn iyo haybadda qaranka sida loo ilaalinaya
War waxaa ma yaala, maya, far baa lagu bedeli karaa waa yahay. Miyaa la qaawiyaa?
in lagu yidhaaho weeyaan dhaaf.
Miyaa la qaawiyaa? Miyaa la qaawiyaa?
Maya de Kuma hayno, kuma hayno, kuma hayno.
Waa ceeb. Maya, codka loo diida, codkaa loo diiday reer Somaliland, laakiin meel kasta la soo dhaweeyo horta
Sharaftaa namu gashan namu gashan namu cid u gashtay ma jirto. Ya waxaa jirta nin ciidanka ka mid ahaa oo maalintii lasoo jabay gaadhi laga cararay ayuu ku soo baxay, isagoo gaadhi fayflaa wata buu gaadhi fayflaa oo laga cararo nin dhaawac saaran yahay ayuu ku soo baxay oo darawalkii iyo gaandharigiiba ka yaaceen. Dabeetana kii dhaawacaa buu soo qaado, shirku fadhiisiyo, wuxuu ku yidhi: "Niyow, steerinka ma celcelin kartaa?" Haa. Gaadhigii buu kaawu ku soo xidho, wuu isku keenay labadii gaadhi isagoo jiidaya oo kii dhaawacaana shirka iska dhex fadhiyo ayuu ku keenay. Og ninkii hiirooga ahaa ee in bilo dahab la sii ahayd haadhe nin kalaa lagu bedelay oo booskiisii la geliyey. Bal Somaliland waxaa ka socdaa iyo waalida casa ka socota. Yaa ninkii nin kalaa lagu bedelo oo la yidhi oo la dalacsiiyey, isagiina hidh waras baa lagu yidhi. Yaa.
Wareedha, qofna aniga Muuse igagama mucaaridsano, igama qaaq baan kaga siiyey, laakiin aniga caqligayga waxaan qabaa haddaan qarankaa ilaashanayno dad kale saa noo eegayaan, ani la qaawiye ma jecliya. Meeshu tagaba in lagu soo dhaweeye way tahay, laakiin ha laga codeeyo keliya.
Kolka dhammaantayba imika dhammaantayba dhammaantayba imika dhammaantayba ina dhaaf halkaa ood weynu ka kala jiraynayaa.
Horta
Yaa.
Ku soco geedo.
Inanka haddaba in la balayno yaro siino.
Maya, Burcuu ku soo noqday, Burcuu ku soo noqday.
Anagu Maamaahii Burco looga imika loogu maamaahayay waxay ahaayeen, anigu waan ka baxayaa, waa lagu digtaa hadduu ruux kuu daraan jiray baldayaay wadaadkii waa kaa dabayshadaye. Yaa xaggaa iyo dabaysha dabayl xagaadu dhinaca ka soo dhacdo ayuu noo dhaafay.
Habar Jecli Garxajis waad ka dhacdeen odayga, caadi baad uga dhacdeen.
Maxaa looga dhici waayay? Ma sharaf buu nagu leeyahay?
Waa khalad, waa khalad.
Waras waras baa leeyahay waras.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Jecliya Habar Yoonisay kamaydaan xishoon odayga.
Aa wallah waa waa sax.
Kamaydaan xishoon odayga.
Ma isku lahayd dee, ma isku lahayd.
War waa la isku lahayd, odayga kamaydaan xishoon.
Maamaadii Raaxamarka, maamaadii raaxamarka wuxuu Faarax Bari, Faarax Bari weecaan iguma miri jirine.
Ka xishooday.
Yaa ma doorshaan baa uga dhacay.
Waxaan wuxuu nagula hadlayaa.
G36 maxaa tiri?
Masaga hataa dadka ka xishooday.
Jiibteeniskiis baa dhiigga ku kicinaya. Ku soco, ku soco, inaade ku soco.
Waa kumana?
Waa nin sita Cawad Buure. Ku soco, ku soco. Habar Yoonis, Habar Jeclooday kama xishoonay iyo weliba daayeeradii Ciise Muuse weliba iyagu jir jirayd bay qabteen. Daayeeradii waxay ku leeyihiin, Muuse waa xilligaa dadka macasalaameyn lahayd ee aad oran lahayd raallina iga ahaada.
Anigu in yaraan ku darsado, Cabadow. Horta raalli dhammaantiin waad wada salaamaya. Madaxweynuhu waa madaxweyneheenii, laakiin canaantan iyo eryadkan la eryanayo kursigan uu ku fadhiyo ayaa wata.
Waa dhab. Ka soco.
Ummaddan uu maamulaha u yahay ee dooratay ayaa canaananaya, ayaa eryanaya, ayaa dhaliilaya oo sheegaya khaladkiisa oo kursigana waxaan ila socotaa. Ummaddan oo adhaxda ka jabiyey oo kala qaybiyey oo kala eryaday oo kala firdhaday ayaa wax walba iyo canaantiisa iyo ceebtiisaba u sheegaya. Waanay soo dhaweynayaan, waanay canaananayaan, wax walbana way ku odhanayaan. Markaa madaxweynuhu de intiisana wuu leeyay, intiisa ceebtaana waa loo sheegaya.
Inaadan adigu gobolkebaad ka socotaa, Dabaylow?
Anuu reer Hargeysana.
Haye, Hargeysadeed tahay. Anigu reer Burcaan oo weliba Burco Bari baan. Adigu Hargeysadeed tahay?
Anuu waxaan ahay nin reer Hargeysa baan aho, waxaan ahay nin waxaan ahay Garxajisa baan ahay.
Ha, Garxaj baa kana. Dee sidii waxaad ila hadashay reer Gabiley. Yelkadeeda yelkada inaad horta waa madaxweynihii dalka, laakiin yaad ku raacsan tahay?
Ah, waa
Aan su-aal weydiiya.
waa dhalinyarada qurbaha ku kortay weeyaan, laakiin waa nin wax badan oo waa nin Garxad soo xirsaas.
Waa nin caqli badan, waa nin aad u caqli badan, waa fahmay imika. Inaadanow laakiin Su-aal cilmiyaan ku weydiinaya anigu, adoon mucaarad iyo maxaafitoona weydin.
Dhalinyarada waa soo dhaweynaa badanaa.
Eeg, caawa Somaliland waxa af Soomaaliga ku hadloo dhan baa u tashanaya. Waa number one, weyn ogna, no doubt, daa kuma xidhna. Maalinta aynu Laascaanood gallay na Daaroodoo inoo tashanaya baynu daawanayn. Ninkii inoogu sarreeyana waa madaxweynaha. Miyuu inoo sheegi kari waa inuu dhaa war walla inoo tashanayaaye ma israacna, bal ii kaalay aynu wada hadalno? Maxaa u diiday?
Reer abtigii buu eryanaya.
Cawadow, Cawadow, iminka
Iyo Habar Jeclaba.
Ninkaa mujaahidka ee xagga hoose fadhiya hadal buu yidhi. Hadalkaa uu yidhina moojiinad maqlaysaye, hadal qiimo badan ku fadhiyo haayo. Maanta madaxweynuhu wuxuu u baxay goboladii barigu u baxo, kiyo ololadii iyo aanay waxba bilaabmin ayuu ololeyn iyo waxa uu tegey.
Anigu nin imoodaya, anigu nin imoodaya.
Ma eeda adiga kuma sheegayo, Shukri baan sheegaya. Marka madaxweynuhu waa rune, dad badan oo aabbahood ku waayey, ciyaar badan oo aabbahood ku waayey, hooyooyin.
Kan ila dhegaystaysa. Kan ila dhegaysta.
Oran jiray Muuse waxaad tahay, wallahi habeen baan garanay waxaad dhegeyso Muuse, jiir baad tahay baan ku yiri 2007, jiir baad tahay, baaldi dahab ah, biyo biibad baaldi ku jiro dahab ah ayaan ku gelinaynaa, kolkaa waad soo bixi adigoo baalki dahab bay ku saaran yihin. Intaan dood campaignka iyo howlaha ku jirno laakiin dhehaasu kaa dhicin oonan jiirkii soo bixin. Soo degamaysa. He doesn't know how public speaking ma yaqaan. He can't. Oran jiray Muusow waxaad tahay, wallahi habeen baan garanay waxaad dhegeyso Muuse, jiir baad tahay baan ku.